Haddii eeba yiraahdo, waxaan dul istaagi doonaa wixii la oran jiray Somaliland oo dhammaanteed ama gebi ahaanteedba kala dhaqaaqday. Beelihii Garxajis, saan saaka aroortii aan sheegnayba, waxa ay galeen buuraha, iyagoo halkaasi ku cilaamiyey dagaal. Ciidamada militariga iyo kuwoodii mataqaanaaye booliska iyo shacabkiiba hubka ayay qaateen, iyadoo tii lala yaaban yahay oo intii loo diray odayaal ay ka biidiideen. Beeshii haddana Habar Jecel baa goosatay oo maxay rabaan iyaguna? Xukunkaa lagu tuumayo waxay ahayn wasiirka arrimaha gudaha hayeeno, guurtiidii hayeene. Maxaa dhac? Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa. Muuse Biixi Cabdi waxa uu doonayaa in xoog iyo shaan cad inuu ku keeno odaygan weyn ee seedigii ee muxuu aha kursiga golaha wakiilada u ordaya. Waxaan dul istaagi doonaa sidoo kale xaaladaha guud ee magaalada Laascaanood, iyadoo maalmihii u dambeeyeyba halkaasi hub urursi xoogan uu ka soconayay. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni. Sidoo kale barnaamijka aan idinkugu daray Muuse Biixi Cabdi waxaa u bilaabay maxaabiistii jeelasha in iyaga laftooda uu yidhaahdo waa laidin sii dayn, balse dagaalka ka qayb qaata. Dagaalkaas ay ka qayb qaadanaya muxuu yahay? Gooja Cadde iyo weliba xaawada dabka lagu huriyo ayaa laga dhigi doonaa. Gooniyow, soo dhawow. Marka hore bal aan ku bilowno qodobkan hadda u dambeeyo oo ah maxaabiistan dabka lagu shubayo ee la yiri waa laidin sii deynayaa ee dagaalka ka qayb qaata.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Horta Muuse Biixi Cabdi meel uusan farta la gelin ma jirto. Hadda ugu dambeyntii maxaabiistii u tegay wuxuu yidhi in lainsii daayo ma rabtaan, waa inaad Gooja Cadde ka dagaalantaan. Maxaabiis ee dee dhowr sano xirnaa oo ku rafaaday meesha oo meesha injirta iyo bahalada ku cuneen oo la yiri bal waa idinsii daynaa ee Gooja Cadde, Gooja Cadde naftigiisana geynata ay dheheen. Marka waxaa u qorshaysan inay soo baxaan Gooja Cadde, markay imaadaan inay kala siibtaan oo SSC ay isku dhiibaan, ama Habar Jecla ahaadan ama Isaaq ahaadan ama waxay rabaan Waxay rabaan ha noqdaan, mar uun iftiinkeena isheena qorax maaragtay ay taagan yihiin.
Si fiican. Wixii xirnaa xataa Oromo ha noqotay.
Marka Muuse wuxuu ku qorsheeyey in dadkaas meesha uu geeyo, Gooja Cadde lagu dhameeyo, midadkoodana waaraadka lagu soo qaado. Waaraadka lagu soo qaadi lahaa waa la geeyey, shalaa la geeyey.
Meeshaa la geeyeyba.
Meesha lagu sii diyaariyey.
Sax.
Marka ambalaasyadii waa la geeyey. Marka taas waxaa waaye halisa waaye. Ilaa iyo dhowr boqol la sheegaya, 200 miya 300 gaarayso maxaabiis ayaa loo soo wadaa Gooja Cadde. Waxaana la sheegaya 2 isbuuc in tababar yaroo bembena la siin doono, kadibna dagaalka Gooja Cadde la gelin doono. Marka Muuse hadduu maxaabiista qaaday, hadduu booliiska qaaday, hadduu militariga qaaday, haddii oo ilmihii yaraa ardayda qaaday, weli Laascaanood waxa uu keeni lahay Gooja Cadde u dhaafi lahay. Marka meydadkiisa waa ka hadda doraad laga helay meesha oo shalay laga helay oo xalay laga helay, meyd cusub laga soo bandhigaya. Marka waxaa umalaysaa meeshaan in inta meydka dadka inta la qaado la geenayo, lagu soo dhameynayo, lasoo rarayo. Arrintaasi waxaa aada ugu baraarugi layihiin beelaha degan Somaliland. War dadkan maxaa ku dhamaynaysaa? Horumar lama gaarin oo Laascaanood lama qaban.
Lama weydiinayaba.
Lama weydiinayo. Dadkan waxaa ku dhamaynaysa xaawad dab la saaray, dadka aad uga dhigaysa maxay tahay? Isma weydiinayan. Maalin waa lasii qaada, waa lasoo dhameey, waa lasii qaada, waa lasoo reer Burco baroortu way ka dhamaatay, reer Hargeysa sidoo kale. Maalin walba ooyintii dadka shacabka iyo hooyooyinkii Soomaalida ku ooynaya halkaas. Marka Muuse wuxuu ka dhigay dadka shacabka waxba aan jirin, dad wax aan jirin oo kasoo qaaday. Hadda maxaabiista Gooja Cadde ku wajahayiin, ayagana madadkooda mar dhawaan sugayna, Cukaasho.
Gooni, waad mahadsan tahay. Waa ka dhur sugaynaa, inta badanna waa lasoo bandhigi doonaa halkaas wixii ka dhaca. Qodob waxaa jira saaka aroortii hore aan sheegnay oo dadka aad ula yaabanayeen, balse gelika dambe maanta wixii duhur ka dambeeyey ay warbaahinta saa usoo daayeen oo ah in beesha Garxajis hub ka qaadatay, inay buuraha inay galeen.
lagu soo daayay
Kadibna wax ka dambeysana beesha Habar Jecel, Habar Awal lafteeda qaarkeed baa le duurka geli doonaan. See wax u jiraan?
Haddi markii hore aan wasaaka warkaan gudbinayna, qaar baana soo caynayay oo beenta daaya oo hooyadiina waxaa dhahay oo nagu xadgudbay.
Hada weyn.
Laakiin dee anagu horta faniskeena kuma xadgudbayno. Xogta aan anagu soo gudbinona ma ahan mid iska mal awaal ah.
Waa xog saxa.
Xog saxa waay. Hadda waxaa arkaysa in baraha bulshada lagu soo kordhiyey in wixii beelaha Garxajis ay markaasi ay duurka galeen, buurta Sheekh, buuro kale ay galeen. Hadda waxaa soo baxday galabta haddana in beesha Habar Jeclo iyaduna duurka gashay ee magaalada Hargeysa meel 10 kilomitr u jirta isku aruursanayso, hubka ay qaadatay. Marka Muuse waxaa dhan waxaa waye fashilkii oo iyo dembigii ummad Soomaaliyeed ka galay Ayaa halkaasi macnaha ku wajahay. Waxaan u malaynaa Muuse meeshuu legacy ugu tegi lahay Somaliland inuu ugu tegi doono taariikh xumo, weliba ceeb reebtay.
Iyo iyadoo kala dhaqaaqada.
Haa, iyo Somaliland oo kala tagto oo qol walba dhinac isku dhiibto. Ninkii maxaa la yidhahdaa fanaanka waa maqlaysay, Faarax Murtiile ahaa, wuxuu leeyahay war waa Soomaalidu waa inay midowdaa waqtigan kadib, waxaa waaye laysma haysan karo.
Isma haysan karaa.
Haa, marka waxaa fiican dadka Soomaaliyeed inay iswalaashadaan, isdhexgalaan oo dembiga dagaalka la iska daya. Laakiin Muuse Biixi wuxuu rabaa in dad la dilo, in dhig la cabo, in maxaa la yidhaha wax la duqeeyo. Hadda gobolka Togdheer wuu go'ayaa, Awdal way go'ayaan. Hadda berri haddii la dooran waayo Faratoon, haddii uu markaasi uu soo baxo, gobolka Awdal way go'ayaan. Marka beelihiina hubkay qaateen. Muuse Biixi marka dhiiqada la sheegayo mid ugu weyneed ayuu dhex fadhiyaa.
Lugaha la galay.
Oo lugaha la galay. Ceebta marka soo wajahaysa Muuse waxaan dhihi karnaa waa midii uu asaga ku bixi lahaa. Guddoomiyihii waatuu iska wareejiyey oo xisbiga Kulmi u hayay uu wareejiyey. Haddana waxaa waa doorashadii oo qasab oo meesha rabaa inuu ku geeyo dad kale oo asagu wato. Waxaana fashil ay noqonaysaa. Muuse Biixi Cabdina ceeb ayuu ka qaaday Cukaasho meeshaas.
Muuse Biixi Cabdi waxaa soo baxaya in la yiri wuxuu adeegsanaya xoog iyo lacag iyo kharash iyo cabajugleen in mataqaanaa duqan weyn seedigiya inuu mataqaana uu geeyo kursiga.
Haade maanta waxaa arkaysay reer Borame oo dhahaya war ninkan 80 jirka ah ee wareersanaya meeshii dadkiisa kasoo cararay, annaga waxba noo mataraya, halagu celiyo meeshu ka imaada. Waa oday 80 jir ah oon waxba fahansanin oon la soconoo tegi karin. Ma la magacaabaya dheheen. Haddii la magacaabana Sool waa tagtay, Awdalna yaysa tegina dheheen. Hadalku saas uu ahaa, Sool tagtay, Awdal yaysa raacin. Marka waxaa umalaysaa in lagu kala tegi rabo meesha. Wax maxaa la yidhahda, wasiiro la yidhahda, wax xildhibaan la yidhahda, wax wasiirada xitaa mushaar ma qaataan, xildhibaanada mushaar la'aana ku dhacda. Somaliland way aamusantaha, wayna cabursantaha mogiye baahida iyo dhaqaal la'aanta ka jirto meel ay ka jirto ma jirto. Aad iyo aad ay xaaladdu halis u maraysaa. Muusena wuxuu rabaa mar mar ka dambeysa inuu ceebtaas dadka dhex dhigo oo markaasi beelaha Somaliland isku diro. Hadda habar ayaan dhowt Habar Jecle iyo Dhulbaantaas dagaal waa ogeed, hubkii isku aruursanaya weli. Hadda Habar Jecle ayada gooni ugu baxayso, Habar Awaale la dagaashan tahay. Garxajis waxay leeyihiin Habar Awaalaan dagaaleyna. Marka baashi way kala tagtay, dagaal iyo qoray iyo caaradiisay tagtay, meel xunayna ku socotaa. Marka waa arki doona waxay kasoo kordha, Cukaasho.
Gooni balantana dhankaas iyo koonfur, dowladda Soomaaliya waxay soo wajahday fadeexada xoogan. Waxaa soo baxday lacag dhowr milyan ah, ilaa 20 milyan ku dhowaad, in khasnada dowladda laga waayo.
Ha, horta maalmihii lasoo dhaafay corruption ee dowladda la dagaalaysay, ayadoo dadka qaarna maxkamad soo saartay, ugu dambeyntiina la sheegay in kuwo kale lagu raad joogo. Ayadoo weli maxkamadeyntii iyo barnaamijka lagu daba jiro ayaa 27 milyan oo cusub la waayay.
Nin yar oo aada u da'yar waxaa kale leeyahay ilaa 7 milyan ku dhowaad.
7 milyan oo doolar oo cunay. Ha, 7 milyan oo doolar lagu haystay ninka, waa laga naxayba. Marka yarkaasi waa nin Cabdullaahi Cumar la dhaho waaye, ee ragga elaboor ka shaqeeya uu kamid ahaa oo gacanta midig ee markii la Kofi ayuu ahaa. Marka ninkaas 7 milyan ku baxday, rag kale.
Gacanyari inta hadduu haysta, marka aabaha muxuu noqon karaa?
Aabaha wax badan oo haystaa dee, doorashada Galmudug geli rabaa.
Si fiican.
Dhaqaalo badan oo haystaa Kofi oo hadda Nairobi la joogaa. Marka hadda waxaa leeyahay dowladdii uu fashil kale soo wajahay, 27 milyan oo cusub ayaa qasna dowladda laga xaday, meel loo raacana male.
27 milyan.
Haa, baarlamaanka federaalka Soomaaliya hadda waa fadhiisteen maanta, waxay dhaheen waa in hanti dhowrka qaranka guud guddi ah la sameeyaa si hantida qaranka u waardiyaan ay ula socdaan qaab maxaa la dhahaa online ah inay ula socdaan ayaa loo baahanya dheheen. Marka waa in Ya, ayaga naftooda biro waa la baxaan.
Hadday iyaga la baxaan ka hor?
Waxaa Soomaali waay meesha, waxaa wax walba waa iska dhiiqo.
Maya, madaxweynaha ma loogu xidhi?
Oo maya.
Saas u ilaaliyo.
Maya, qasarto wax lacagta la bixiyo bangi dhexa laga bixiya. Lacagta lagu sheega la xaday, la dhacay, kulli bangi dhexe ka wada baxdaa.
Maya, dee online soo madaxweynaha oo la socda asaga ma loo sameyn?
Asaga waa loo sameynahaa online, waa la wada socona, dowladana la soconayso.
Ko.
Taa waxay noqonaysaa bangi dhex lagu xira, lacagaa baxday, $100 baxday, Cukaasha qaatay in la dhaho.
Sax, waa in la
Oo mushaarkiisa in la dhaho, haa. 10,000 baxday, hebel mushaarkiisa iyo saas waa in la dhaho. Taasoo kale waa lagula socon karaa, waana nidaamka dowladaha adduunka isticmaalaan. Marka dad boqolaal qofood ah oo dowladda ku jira wax wada xaday si loo waardiyo waa adag tahay.
Aad ba adagtahay.
Marka Soomaaliya corruptionkeeda halkaasoo maraya, xaaladda halis ay wajahayaan. Teeda kale, madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ku wajahayaan dalka Ruushka, iyadoo wararku ay sheegayaan in hub fara badan lasoo siin doono, inkastoo dowladda Mareykanka arrintaas aysan ku qanacsaneyn, ay sheegaan wax alla wixii cilaaqaad ay kaga baahan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya Ina Mareykanka uu siin doono, laakiin Ruushka ay iska dhaafaan.
Inay siin doonaan.
Laakiin madaxda Africa oo dhan Ruushka casuumay si markaasi xiriir ula sameysto, maadaama ay Mareykanka iyo reer galbeedka isku dhaceen. Wuxuu aad wax uga raadinayaa ninka Vladimir Putin, wuxuu wax ka raadinayaa labadan dhinac.
Afrikaanka in wax ka helo.
Afrikaanka in wax ka helo.
Midowgii Soviet soo celiso.
iyo Ay Sovietiga uu soo celiyey iyo xiriirada kale wadamada Carabta uu ka hesho.
Aad uga mahadsan tahay daawadayaal, intaasan kusoo afmeer barnaamijkan kooban. Muuqaalka shirkada asxaabtiinana la wadaagay.